Carruurey, waxaa jirtay sheeko cajiiba oo la yidhaahdo "Maxaa isku keen eekaysiiyey?" Ma ogtihiin carruurey, faraska, dameerka iyo baqasha waxaa la isku yidhaahdaa gammaan. Mararka qaarna waxaa lagu daraa awrka, oo waxaa la yidhaahdaa isna uu ku jiraa. Sababtuna waxaa weeye wixii la rarto oo dhanba waxaa la yidhaahdaa gammaan ama la fuulo. Laakiin maanta sheeko cajiiba ayaan idiin haynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, faras, dameer, baqal iyo dameer farow ayaa iskugu yimid ceel ay biyo ka cabayeen. Hal mar ayay isha isku dhufteen, dabadeedna way is eegeen iyagoo yaaban. Ugu dambayn, faraskii oo ahaa kan ugu caqliga badan baa hadalka bilaabay, oo yidhi, "Horta maxaa isku keen eekaysiiyey? Waan ognahay lodu waa isku mid, adhiguna waa isku mid, bisadaha iyo doofaarku iyaguna wax badan iskma dhaamaan. Laakiin annagu maxaan isku nahay? Isma lihin, haddana si uun ayaan isugu eegnahay." Dameerkii inta uu naxay oo uu qoslay ayuu yidhi, "Waa runtaa, anigu waxaan ahay dameer, cid kastaa waa i taqaan. Waxay ii yaqaanaan xoolaha ugu rarka badan, ugu dulqaadka badan, haddana ugu la kulanka badan canaan iyo garaacid." Baqalkii intuu dhagaha ruxay qosol darteed ayuu yidhi, "Anigu waxaan ahay wax aan la garanayn. Qofba si buu ii arkaa. Mar waxaan u eekahay dameer, marna faras. Laakiin farasku wuu iga qurux badan yahay, dameerkuna wuu iga samir badan yahay. Waxaan ahay wax meel dhexe ah." Dameer farowgii oo qosol la dhacay baa yidhi, "Aniga waxaa la ii yaqaan dameer farow, oo maxay tahay sababta la iigu magacaabay? Waayo waxbaan ka sitaa dameerka, waxna faraska. Waa run, qurux iyo xoog midna la ima siinin, laakiin ma ogtihiin inaan ahay midka ugu caqliga badan?" Faraskii baa hadalkii sii watay, "Bal aynu eegno, anigu waxaan ahay xoolaha kan ay dadku ugu jecel yihiin. Meel walba waa la iga helaa, rag xoog badan ayaa igu faana, tartan ayaa la igu galaa, dagaalka ayaa la ii isticmaalaa, xataa boqorradu waa i fuulaan. Laakiin idinku maxaad tihiin?" Dameerkii baa intuu qoslay yidhi, "Waar anigu xooggaaga ma lihi, laakiin waan kaa samir badanahay. Maalin walba rarka la isaaro waad ka qaylin lahayd, adigu wax culus ma qaadi kartid." Baqashii baa farta taagtay oo tidhi, "Waar idinka midkiin walba cid baa jecel, laakiin aniga cidiba ima jecla. Dadka qaar waxay igu yidhaahdaan dameer weyn, qaarna waxay igu yidhaahdaan faras caajis ah. Anigu waxaan ahay dhexda. Weligaa ma aragtay qof leh baqal ayaan rabaa? Laakiin faraska waa la xiiseeyaa, dameerkuna uu baahi daboolaa dadka." Dameer farowgii intuu qoslay ayuu yidhi, "Waar anigu idinkaba waan idinka fiicanahay. Waxaad tihiin kuwa dadka u shaqeeya, aniguse xor ayaan ahay. Waa run, qurux badan ma lihi, xoogna ma lihi, laakiin qofna ma i fuulo. Anigu nolol fiican baan ku noolahay." Xigmaddii ugu dambaysay. Markay dooddu xamaasad gaadhay, waxay dareemeen in su'aashii ay isweydiiyeen aanay weli jawaab u helin. Markaas baa oday geed hoos fadhiyey oo dhegaysanayay la hadlay. "Waar idinku dhammaantiin isku mid baad tihiin. Isma lihidiin, laakiin isku meel baad ka timaadeen. Dhammaantiin awowayaal baad leedihiin, laakiin mid walba wax gooni ah baa la siiyey. Farasku waa qurux badan yahay, dameerku waa samir badan yahay, baqashuna waa xoog badan tahay, dameer farowna waa xor. Sidaas darteed ha iscaayina, ha isyaraysanina, mid walba waa muhiim." Xoolihii intay isfiiriyeen bay qosleen. Mid walba wuxuu garwaaqsaday in kasta oo uu ka duwan yahay kan kale, haddana uu leeyahay waxtar gaar ah. Waxaa loo wada jeestay biyihii ceelka, oo waxay cabeen iyagoo markan aan midkoodna isfaanin. Xikmadda sheekada. Dadku way kala duwan yihiin, laakiin mid walba wuxuu leeyahay qiimo u gaar ah.